أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya meel allaale meesha adduunyada dacaladeeda uga nooshihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ila dhegeysta kan.
Does anyone have a charger? We're dying.
Come on.
Cayno kulaba calankeedu waa cayno inaga ken waa cirko kalay aan caadna lahay meecaashaqay.
Haddaa rabtid inaa ila hadashid, ii soo qor. Waa saaran tahay kaamirada korkeedaa saaran tahay. Waa ku salaamay sugaa.
Yahay cadiwaad
Kaamiriga baandhoobay baandhooba.
Xidig yahay cadiwaad naaciidamise carada keliga aadaw lurade cadcee.
Marka sheekadeennaan furanaynaa. Arrimo badan ayaa jira. Marka arrimaha ay dowladdeena cusub oo hadda Soomaaliya ka jirta 2 sano iyo 10 bilood oo waxyaalo rabata tirada ka batay inay ciidda ku qariso, waxa la yidhaha ciid qaris, mataqaanaa? Ha, markay aragtid raadkaada inaan la raadinayo aad og tahay, waxaad samaynaysaa ciidiyaad ku shaandhaynaysaa, way ku keenaysaa. Waxaa jira Axmed Xuseen Maxamed oo NISA u shaqaynayay, ninkii labaad oo Soomaaliya lacag kala gooya. Horta ma ahan moogtiin adinka, asagoo og in kan ku ka horreeyey oo lacag kala gooyey ayuu haddana jago u magacaabay. Marka waxyaalaha tuugada, maaragtay, waxyaalaha tuugada waa waxyaalo ummadda Soomaaliyeed lala yaabo. Dowlad dhan oon xil saarnay ya oo waddankii afka u hoorsanaysa oo ninkii xaday mar labaad haddana shaqo geynaysa. Waa nin lagu hayo oo asaga naftiisa madaxweynuhu oo og yahay oo ka dhuntay oo lacag ka xaday waddanka ya waa loo yeeray, safaarad baa loo magacaabay. Hadda Maxamed Xuseen Axmed ya NISA lacagaha badanaa uu la gooyey waxaa ku jira ankee lacagmihii ciidankaa ku jira, cajaladou dhaafa iyo waxaanuu dhaafa iyo adiga iska dhaaf. Ninkan wixii muhiimka uu lahaa, danaha uu ka lahaa cajaladaha, waxay ahayd cajalado gooniya oo naftiisa u seef garaynaysay ahayd. Marka cajaladaha ninkan uu qaaday oo asaga originalka u duuban, ulajeedada iyo musuq maasuqa waddanka ka socda iyo lacagti waa la dhacooya, anigaba maxaan u dhici waayey ay ka tahay, maaragtay ya, taasoo horta kuwii runta ahaa u qaatay oo birina proof garayn karaa waxyaalaha dowladdu ay samaynayso. Ya cameraman nin ah oo yaqaana CCTV-yada sida loo sameeyo, sida loo habeeyo, waa og yahay waxa uu uga dan leeyahay iyo marka lala hadlayo qarsoonida uu wax ku duuban karaa isaga naftiisa. Marka ninkan lacago xoog loo qaatay, lacagihii wuxuu dhacay oo maaragtay ankii ciidamada Soomaaliya. Dhibaatada annakana haysata waxay tahay lacagaha loogu talagalay ciidanka Soomaaliya in la siiyo militariga iyo dabliiska iyo ciidan kastoo Soomaaliyeed iyo CID iyo wax kastaba iska aadan adoo ciidan Soomaaliyeed iska dhig, lacagahoodii oo weliba militarigu ugu quwad weyn yahay ya waa lacagaha lagu tarfaarfashado waaye oo la qaato oon la ogeyn meel allaale iyo meelay lacagahaasu ka baxaan aan la ogeyn. Waa ninkii labaad oo Soomaaliya lacag ka dhaca oo ugu talagalay in ay akoorda ahaayeen, waxay heshiis ku ahaayeen dowladda ay tahay Ninkii asaga meesha geystay uu la hadlaayay kowdhe, mid la iskaga haraayana taas ma ahan. Ma fahanteen? Fahad Yaasiin soo kuuma soo harin. Ninkan yaa marka hore dadka isbaray oo dadka isku geeyey oo dadka istusay? Waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Soomaaliya wuxuu u reebtay ma leh. Soomaaliya waxaan ku leeyahay, bal lacaga daynaha oo lasoo qaaday dowladda ku heshiiyeen Farmaajo isaga iyo Khayre iyo ninka bangiga fadhiya iyo kan kaleeto bangiga dhaxa iyo kan kale iyo ay ku heshiiyeen, waa tuugada maafiyada maaragta oo brigaatayaasha la yidhaaho, oo in gacmo kulul adduunyada hadda la iskaga qabta la rabo. Horta waa group saasa, groupka maanta Soomaaliya haysta. Macal asaf waa ka xumahay in ay dhibkaas weyn Soomaaliya maanta ay ku dhacdaa. Ninkan lagu leeyahay Fahad Yaasiin, lacagaha cadadooda tirada badan asaa ka saaray. Shilin Qadaru leedahay inuu 4 milyan iyo 8 milyan uu ka keeno, uu yidhaha gobolada Khayra adiga ku baabi'iya oo laaluush ku bixiya ma ahe. Inta kale horta asaga jeebkiisay ku dhacday iyo wixii shirkad asaga kula ah oo sheeriya. Xawlaadaha tuugadaana waa laga daba tegi doonaa oo lacagaha sheerigaa lagu wada daray. Taas wallaahi iyo bilaahi iyo tollaha caaw runtaa inii sheegayaaye, ha u malayninina Soomaali keliya inay daba socoto. Waxaan Soomaali ma daba socotay. Waxaa la ogyahay madaxweynaha aqligiisa, ra-iisul wasaaraha aqligiisa, Fahad Yaasiin, dadka ay keensadeen, dadkay safaaradaha ka dhigeen, dadkay dowladda u dhiibeen oo maamulahaya, in heer ay gaareen shicibkii Soomaaliyeed, maatada Soomaaliyeed aan ka hadlayaa, ya dhibaatadu haysato dhulka yaalla oo maryo intay laalaabeen iyo baakada guryo ka dhigtay magaalada Muqdisho dhexdeeda, lacagihii loogu dhiibay inay ugu tamar falaan, inay guryo ugu dhisaan oo bowsiisa ya oy ka kiciyaan dhulka, ay wax u qabtaan, ay cunto u qoraan ummadda. Heer waxaa la gaaray cuntada adduunyada laga soo dhiibay in Bakaari la geeyo, lasoo gado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre maanta kelmadayda sa beeniyaan. Ballan waxaan ku qaadayaan leeyahay, ballan inaan laynka soo geliyo dadka lagu wareejiyo Bakaaro oo la yidhaa gada, faa'iidadeedana la saarto. Nin kastaba naftiisa u cararaya oo u cabsanaya, ma fahamti? Marka waxaan ku leeyahay, heer waxaa la gaaray cuntada lasoo dhiibo. Bal fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin madaxweyne Soomaaliya maanta ka, yes, waxba wuxuu kasoo bartay Maraykanka, yes, layskuma haysto. Inkastoo aan iska jecelnahay inaan sii fatashino fanaan wixii habeen dhaweeta halka intay Facebookyada soo geliyeen ay ka faaninayeen ee yaraantiisii iyo qaabqaad. War waxaas wax kama jiraan aan leeyahay, qashinkaa lagu daadiyo. America waxay la yaaban yihiin Soomaalida Maraykan ku nool, waxay la yaaban yihiin weliba reere Ingiriis iyo reere Yurub maahan, Maraykanka shacabka Soomaaliyeed oo ku nool. War heedhe, ma ninkii aan celcelin jirnay oo dhibkaan aragnay aan ka soo marnay bay Soomaaliya madaxweyne uga dhigeenaa la yiri. Reer Maraykanaa ku dhahaya, dadka Maraykan deganaa ku dhahaya, ninkii fare ku celiska ahaa oo aan celcelin jirnay maa madaxweyne Soomaaliya u noqday? Ya wax kasta waa la iskaga daba imaanayaa. Marka Maxamed Cabdullaahi isagoo Maraykan ka yimid, lacagaha caawinaada ee Maraykanku ay siiyaan geesaska Africa iyo Soomaaliyaba, ya waa lacago loogu talagalay dadka maatada. Xalayna waan iri, habeenkii kasii horreeyeyna waan iri, waan kusoo taaganahay weli ani. Lacagahaasi waxay yihiin canshuuro laga qaado shicib weynaha Maraykanka iyo charity-yaal nimanka taajiriinta oo lacagta leh. Sanad kasta Soomaaliya lacag bay usoo deeqaan masaakiinta wada jiran oo bilaa isbitaalka oo dhulka jiifa oo calooluhu weynaadeen. Waana lacagihii dadka loogu soo deeqay ee Maraykanku ay soo bixiyeen. Waddan kastoo Africa ka mid ah, waddan kastoo Africa ka mid ah, ya oo afarta koonoo Africa, Maraykanka dadka ugu taajirsan adduunyada, ama muusik ha tumo ama falin ha dhigo ama waxa dhigo, lacagay ugu deeqaan shicibka Africa oo baahan. Etoobiya waa loogu deeqaa, ya Kenya waa la siiyaa, oo waxay ku qaadataa mataqaanaa xerooyinka qaxootiga oo Soomaaliya ka furan, say dadkeeda iyo ciidamadeeda ka masruufataa. May fahanteen? Marka waxaan leeyahay, geeddu intaas keliya maahan. Lacagahaas lasoo qaaday oo dad masaakiina ay siiyeen, ya ay leeyihiin sadaqay u tahay. Maxaa la rabaa? Lacagta in dadka lasoo gaarsiiyo. Marka cuntaa lasoo raraa, markab cuntaa dekada kasoo bixi maayo, waa lala kala wareegay. War aniga dowladda ay haysata ma ii sheegaysaan oo qiyaamaysa shicibkii oo u yimid, shicibka inuu wax siiyo, shicibka uu ku dhaarto kitaab jaamacal Qur'aana gacanta ku saaray kitaabka? Aniga waxaa u malaynaya horta kitaabka gacanta ma u saarin Maxamed Farmaajo, sida gorgorkii u saaraan u malaynaya. Saas cidyaha korkooda ku taabtay. Markii hadduu kitaabka gacanta siin lahaa, calaamada isbishalaan arki lahayn. Annaga waa aaminsannahay Dad islaan oo xalaal oo muslimiin lagu dhalaana nahay, ma fahamteen? Marka waxaan ku leeyahay, lacagahaas horta Maraykanka ka soo baxa waa taas. Waxaa kuu soo haray Comunità Europea Union, qoladan Yurub. Lacago waxaa jooga ay ugu talagaleen, hadday Muqdisho tahay iyo hadday tahay maatooyinka ku nool baadiyaha iyo gobolada Soomaaliya, in lagu dayactiro, lagu baahi tiro. Ulajeedada ugu weyn oo meesha ku jirta siiba baahida iyo biyo la-aanta waaye. Jeebkaa la gashaday Fahad Yaasiin lacagaha uu Qadar ka keenaayo. Aqligiina fura, maskaxdiina fura. Qofka waa inuu siyaasadda fahansan yahay. Qof lama caayo shaksiyadiisa, laakiin siyaasaddaa la sheegaa. Meeshan siyaasadu ma jirto. Waxa iskaashaday group, waa group tuugo ah oo iskaashatay waa. Hadduu u maleeyo madaxweynuhu inuu halkaas soo istaago uu yidhaha shicibkaygu waa jecel yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, caawa waxaan kuugu dhaaranahayaa shicibku inaynu ku jecleen. Adiga Xasan Cali Khayrana habeenbarka ilmuhu in ku baraarugaan ay ooyaan, shilinkoodaa dhunjisaan biraaxa. Ma garatay? Fahad Yaasiin lacagaha loo soo dhiibay ulajeedadeeda ma ahayn in lagu taakulo masaakiinta. Ana hadda runta idin sheegaya caawa, masaakiinta in lagu taakulo oo dadka baahida haysa la siiyo ma aynan ahayn. Nimankan ayaa lacagta la siiyey. Waxaa loogu talagalay gobolladay isleeyihiin inay ay ka qaadan karaan saxiixa labadaa nin. Horta wuxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay waadan ogaan doontaa. Ballan ilaahan gale, ballan waay, ballan, ballan, ballan. Rag iga waaweyn oo gaalahan ku daba xirtay. Ballan waxaan inay ka qaaday Maxamed Cabdulaahi, lacagaha laga soo dhiibo Qatar oo loogu talagalay Soomaaliya in lagu qarxiyo oo lagu baabi'iyo oo lagu laaluusho oo Qatar iyo Dubay ay ka gaaraan Imaaraat dantooda, inayna Soomaaliya dib dambe ugu dhacaynin maanta. Dib dambe caawinaad maahan midda lasoo dhiibo Qatar ka timaada, Imaaraadka lacagta ka timaada caawinaad maahan, laakiin tan Sacuudiga ka timaada waa caawinaad. Anaaba hadda inii sheegaya caawa ya Sacuudi Carabiya lacagta ka timaada waa caawinaad. Miyay fahanteen? Walaa Qatar walaa Imaaraat lacagaha ka yimaada waa lacagaha loogu talagalay in lagu kala yareeyo shicibka Soomaaliyeed oo lagu baabi'iyo shicibka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin waxaa la yidhi, adigu waxaad ii noqonaysaa, maxaa la yidhaahaa, muturjina lama dhehe, markii adigu agentaad ii noqonaysid oo Soomaali aad igala dhiirtamaysid. Waxaa rabaa, uu yidhi ninka Qadar jooga, wuxuu yidhi, waxaa rabaa Galmudug oo xaaqan, nin magaca Habar Gidir sheegta oo qori watana ma arki karo, yidhi, iyo bistoolad. Waa muxuu yidhi? Cayayaankii weli lama dhamaynin, uu yidhi. Aboorka inaa gubtaanay ahayd, uu yidhi. Diinta Nebi Maxamed nin ree Qadar ahaa kelmadaas yidhi, inaa gubtid waayo, uu yidhi. Magaca Habar Gidir la yidhaha Galmudug waa inaad dab ku dhijisaayo, yidhi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kugu foorartaa maanta. Maalinaaneena waa kala xisaabtamaynaa. Ilaahayna nagu ogyahay Soomaali inaad baabi'isaad ugu timid oo lacag aad ka aruursato, laakiin waa lagaa diiday. Markaan baaqli xumadaada madaxa ugu sarreeya, madaxda ugu sarreysaad ka mid tahay. Aruursa waxaa rabtid. War dadka masaakiintaa waxtar, war dadka ha dilin. Waa lagu hayaa raggii aad bacdlayada u dirtay oo bacdlaha soo gubay. Waa la ogyahay amarkaaday amarka Khayray ku tageen iyo kuwii dilay, maxaa la yidhaha, Injeer Yariisoo. Weliba adiga caawa waa kugu tilmaamahayaa, ninka Injeer Yariisoo amarkiisa bixiyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaana runta inii sheegaya, nimanka ilma adeeradiisoo ka shaqeeya ayaana ku xiray, kaamirooyinkana ayakaa ka furay. Tuugga lacagta la dhuntayna Maxamed Xuseen Maxamed ya waa wax laysla ogaa. Ninkii koowaad oo Soomaaliya dhaca ma ahan. Waa Fahad Yaasiin waa tuug, waa Xasan Cali Khayre waa tuug, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tuug, waa ninkaani waa tuug, Beyla waa tuug, Afgooye waa tuug. War waa badan yihiin aan leeyahay. Caawdha halkaan magacyadooda ma ka tirin karo. Ma i fahanteen? Waxaan ku leeyahay, Soomaaliya waxaa maanta haysta rag guruuba oo usoo heshiiyey, rag guruuba oo usoo heshiiyaa haysta. Hase ahaato, ninkaan la leeyahay Salaad Cali Jeelle, aad baad maaladukaadta u tahay aan ku leeyahay. Educationkan waa kugu yaryaan ku leeyahay. Markii haddaad Salaad Cali Jeello education aad lahaan lahayd, laguma dheheen maantay ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur caay, laguma dheheen Xasan Sheekh caay, laguma dheheen baa waryaa lacagaad qaadataa laaluusha. Waa ku naqaanaa annagu, tuug halkaas u dhintayaa tahay. Afkaadaan waxaan ka hayaa maalintaad Ingiriiska timidna ya dowladaan dowlad ku taagan uu yidhi, afar lugoodba kuma taagna, waa liiqliiqahay ahaa tiri. Weli ma iloobin ani. Waxaa fiican qofka biniaadankaa madaxiisa iyo afkiisa waxaa ka soo baxaya inay isleeyihiinaa fiican. Meesha inayna dowladu ka jirin waa ku aragnaa annaga, laakiin waxaad u tahay afhayeenka marka magaca Hawiye lasoo qaado ilbaabka hore soo istaagayaa tahay.
Hawiyana waa ku nacsankoo kaa haystaa, waad ureeh ku yidhi Hawiye, waa ku candhuuf tufay, saas intuu kuu tufay maaragtay Salaad Cali Jeelle oo meel cidlaa kugu tuuray. Adiga iyo ninka isku sheegaya, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, bahalkii magaciisa muxuu ahaa? Bahalkii Jesow ha ii dambeeye, odagaan isku sheegaya iimaanka. Iimaan waxaad ka tahaaba iska yar. Iimaan Abgaal waa dhintay, naxariista janna fardowsa Allah siiyo. Mana qaabili kartid iimaannimada, magaceedu waa magac aad u culus. Caada qaata calooshiisa iyo dhuuntiisa u socdaa tahay adiga iyo Salaad Cali Jeellana. Ballan waxaan ku qaadnay farakul in layskaga kiin qabta. Hadda markii lasoo noqday raggu soo noqdaan, dhun raac lacag laga raacaa tihiin ya, oo Hawiye halkaas loo soo fadhiisiiyey inaa caydaan ya. Waryaa, ninkaanan gobolka Hawiyaha xukumi karin waa inuu u noqdaa meeshuu ka yimid. Hadalkaasna waxaa iga keenaya, waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleelka ka keenaa? La yidhi karkaa ka keena. Waryaa, nin allaalay ninkii Daarood Ismaaciil oo madaxweyne aan ka dhigno ama aan dowlad ka dhigno, asaa kugu xaaraayo, kugu shubmaayo. Waryaa, waa inaa farakul iskaga qabataan. Waa rag wada laba xininyooda, way inisranahayaan, aboowa iyo abbaayday yaqaanaan ya. Iska ilaaliyaan idin leeyahay, meeshaan ma jirto. Maxamed Cabdullaahi yaa ugu daran oo ku kashifmay hadda, waa ku kashifantay ya. Ninkan kaleeto la leeyahay xildhibaanka xun oo la leeyahay Jesow, Jesow, intaad Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh aa wax ka sheegaysid ya, iyo waxaan ku leeyahay ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waryaa afka dhaqaan ku leeyahay ee bahallada kaaga jira iska dil. May fahantay? Bahallada kaaga jira. Nin raga haddaad taho xildhibaani Jesow, bal waxaad dadkaada u qabatay, caadaqaataa tahay adiga naftaada ee dhuntaas gruubkaas maafiyadaha ka mid tahay. Gaal Jecel hal ceel ma usoo dhistay? Hal ceel ma usoo dhistay Gaal Jecel? Cidda Gaal Jecel leeyahay tugyo xunkaa maalin kasta caynaya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waryaa, siyaasad ma taqaanid, dowladna ma taqaanid. Adduunyada mucaaraday ku socotaa, mucaarad la-aanna wadan ma dhisnaadaan ku leeyahay. Mucaaradku waa ninka wax hagaajiya. Wax wada qaxayo, wada qaxootiyaa tihiine. Waryaa, soo barta horta sharciyada sida loo hadlo. Mucaarad la-aantiis dowlad ma dhisantaan ku leeyahay. Mucaarad wuxuu qabo wuu ka hadlayaa, waana la hagaajinayaa mucaaradku wuxuu qabo ya. Qofkii raba inaan soo qabtaa ii sheega, waa soo qabanayaa, iisoo qor, isoo qabay dheh. Marka waxaan ku leeyahay mucaaradka iyo muxaafidka waa inay wada shaqeeyaan. Waa hadda magaaladan Ingiriiska fiiriya, waxaa jira Labourkaa jira, Conservative-kaa jira, waa opposite waaye, may fahantay? Haddana waxaa la iskugu yimaadaa golaha, la iskugu yimaadaa, waa la wada hadlaa. Wuxuu mucaaradku tirsanayo waa la dhegaystaa. Markii la dhegaystaa wax laga qabtaa. Wixii aad qaban karinna waxaa la yidhaahaa waxaan ma qabanayno, ma siyaasadaysaan ka noqonay, ma waxbaasaan wax oo logical oo la fahmi karo oo dadku fahmi karaan ayaa la keenaa. Okay. Gabaraa ku jirta, si qof baa ku jira. Hello, salama. Iska dhaaf, ka saar. Leeyahay marka mucaaradka iyo muxaafidku waa inay wada socdaan. Dhibaatada adduunyada ugu weyn maantay waxay tahay adduunkii oo dhan baana fiirsanaya. Waxaa la yidhi shalay idaacad BBC da aan ka dhegaysanayay, waxaa la yidhi adduunyada, la yidhi adduunyada qolada ugu corruptionka badan la yidhi, oo ugu musuq maasuqa badan la yidhi, waa Soomaaliya la yidhi. War maxaan ku galabsanay annagu? Nimanka aan dooranno haddayna musuq maasuqeen ya, bal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid Xamare maxay ka qabteen isaga iyo ra-iisul wasaarahayga Xasan Cali Khayre? Inaan ogaado waa jeclaan lahaa aniga nafteyda. Maxaa laga qabtay? Wax laga qabtay male. Marka waxaan leeyahay nimanka maaragtay xildhibaanadaa iyo nimanka la taliyaashaa iyo war dariiqa toosan ra-iisul wasaaraha iyo tusa madaxweynuhu way qaldan yihiin. Saakay waad ogeydeen waktiga calankii Soomaaliyeeda lagu jira ayaan ku leeyahay ya. Waxaa la rabay in loo gurmado, in dadka shicibkaada lala hadlo. Maya, wuxuu rabay inuu u aado inuu ku kiciyo shicib Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur ya, oo la caayo, asaa naftiisa kala soo cararay, ceebtiisa kala soo cararay aa loo sheegay. Ka waran dhibaatada jirta? Waxay tahay Soomaaliya runtaan inii sheegahayaa. Haddaa idhaa caawa siyaasadan ka hadlaya, caawa siyaasad kama dhammaanayna barkee Soomaaliya Wax oo dowlad diblomatica ay ku dhisan tahay ma ku haysa Xamar. Anaba hadda runta kuu sheegayo, nimanka Xamar jooga waa niman sheera, waxayna u yimaadeen dhaqaalaha Soomaaliya ku jira. Nin kastaba inuu every month oo every years oo xisaab xira oo ka helo share, kan aan waxba ka helin inuu 5% ka helo. Ilmaheennii kaneecaa dhammaysay, caloolihiyaa waaweynaaday, madaxiyaa weynaado, biyo ka wada galeen. Ya waxaan ku leeyahay, ilmihii waa wada jiran yihiin, tabcaan baa la wada yahay. Marka waxay u qabteen ya wax ku dhacay kaamiradeyda caawa. Inta habeenan dhahaya ini soo qabta waa iga diideen, anaa ini soo qaqabanaya, halhala ini soo qabanaya isuga. Marka waxaan ku leeyahay, taas waa taas horta hore, taas waa taas. Ma fahamti? Wax loo qabtay heer waxaa la gaaray, mataqaanaa waxyaalaha ma aragtay? Hadda muddo waxaa kasoo wareegatay bil iyo baraan u malaynayaa ama bil iyo 3 week, waxaa lagu soo deeqay daawooyin. Daawooyinka dekada ma soo dhaafinaa la yiri, laakiin ayadoo bakaara taalaa la arkay. Ma fahamte? Marka in adeerkay siiyo, saaxiibtay siiyo, saaxiibkay siiyo, kan aan siiyo, maxaan ka caysha aniga? Waxba kama cayshin. Markii xaq islaamiyadaan dejiyey, dad u baahnaayo iiga baahnaano oo u baahnaa nutrizione in la siiyo, ciyaalkan yarar oo dhammaado wada lafaha oo Xamar dhexdeeda dhooban oo isbitaallada hortooda dhooban oo madaxii weynaado, caloosha bannaanka taallo. Ilaahay iyo rasuulka, January kasoo noqday Soomaaliya, waad naxaysaa haddaad aragtidaan ku leeyahay, ma mari kartid. Waxaa ku qabanaysa baatigaada faraqa ku dhigay dacaska ummadda la mid noqo. Markee waad naxaysaa waxaa ka socda Soomaaliya. Ya saasaa maalin kasta waxaa nala kugu sheekaynahayaa xoolaha dhaqaalihii la siiyey waddanka oo loogu talagalay maatada laciifkaahan ka hadlaya. Anigu qof kastoo Soomaaliya kama hadlayo. Wixii dhaqan oo bariiskiisa iyo baastadiisu meel u saaran tahay waa gooni, laakiin ninka aanan awoodin lacagtii loogu talagalay. Ninkii labaad oo madaxweynuhu oo hoosta soo gashado iyo Xasan Cali Khayre iyo oo lacag ka xadoo ka jabsada, ma lacag diidaysa maskaxdaada ka jabsada, ninkaasu Ilaahan inku dhaarshay oo lacagta ciidanka xaday, ya militariga lacagta loogu talagalay xaday iyo boliiska, ya lacaga ka badana xaday, lacaga naasa leedahayna xaday. Waa ninkii labaadee, ninkii koowaad maahan mogtiin adinka, kii ugu horreeyoo xaday. Saas ay tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ambassador u magacaabay. Marka waxaan idin leeyahay, runtii dhibaato waaye, dhibaatadaasna wax kale ma ahan, raggaana waa tuugo iskaashatay. Waxaa la rabaa marka shicibka Soomaaliyeed, adduunkoo dhan ayaa ina fiirinahaya, adduunkoo dhan baa wax inii soo dirahaya, adduunkaa raba inay Soomaalidu baahida ka baxdo, inay jirada ka baxdo, inay biyo la-aanta ka baxdo. Marka waxaa la rabaa shicibku inuu u kaco, in uu u kaco shicibku, inuu u kaco shicibka. Ma fahamti? In shicibku ay kacaan waaye, waa inay shicibka dhaqaalahoodii iyo wixii adduun weynuhu ku soo siiyey. Waa hadda kabacdi ankee ka bilaaw maantay. Farmaajo ha tago, ha dhaco hadduu rabo, iyo Xasan Cali Khayre ha soo koro, nin kaloo madaxweyneah. Waa in aad u kacdaan oo deeqda ummaddu inii soo dirto aad dowladda ka heshaan. Lacagaha disableka xaggee la geeyaa? Ii sheeg, lacagaha disableka loogu soo talagalay ya waa kan Etoobiya wuxuu dhisaayey, intou geeyaa lacagaha dadka indhaha la, lugaha la, gacmaha la, lacagahoodii loogu soo talagalay dadka curyaamiinta intou geeyaa? Qofka wakiilka ka ah hadduu u bato looma dhiibo lacag $2,000 la siiyaa, saa la yidhaha u kala tuurtuur. Maantana waad ogeedeen meeshii tacsidu ka dhacday, 1500 may ahaayeen maatadii ku dhimatay, dowladdu inkirtay. Waad ogeydeen wixii ka dhacay, ya waad ogeydeen wuxuu ku dhawaaqay inuu ku cambaareeyo mucaarad. War Ilaahow ha naga yaabin. War ninkan waxaa mucaaradka daba dhigaan la yaabana. Ninkan Maraykan uuba ka yimid, waa yaqaan mucaarad macnihiise. Maxaa mucaaradka daba dhigay? Mucaaradka wax ma qaldo, waxbuu saxaa. Mucaarad wax ma qaldo, waxbuu saxaa. Ma fahanteen? Bilaashuu raggaan ugu kacsan yahay. Anigu hadda xalay waa in iri lama ridaayo intay ka dhammaanayso waqtigiisu, markee ma fiicno, laakiin badbaadada iyo xisaabaha sida loo ogaado ya waa in temporary laga agdhigaa dowlad ah. Ma fahmaysaa? Oo temporary dowladdaas markii laga agdhigo waddanka la ilaaliyaa. Waxaa idiin sheegayaa, kulligiinna waad ogtihiin, waxaa la yidhi in Cabdishakuur iyo ninka la leeyahay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay gateena la yidhi baddii Soomaaliya. In Cabdishakuur Rarkii saarnaa waa iska riday. Prime ministerka oo meesha fadhiya wuxuu yidhi, aniga waraaqa la yidhi saxiix, asaa yidhi amar waaye, iska saxiix. Uu yidhi wax problema ma ahan uu yidhi, anigu meesha bad lagu gatayna ma saxiixin uu yidhi. Ma fahamte? Marka waxaa la rabaa, hortay dadaa ka hadlay, ma fiicna inaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay markii aan haysano dowlad ku meelgaara, meelgaaraan ka hadlaynaa, sida hadda dowladda Farmaajo iyo Khayroo fadhida maahan ya, dowlad ku meelgaara ee dowladdii Sheekh Shariif soo ma ahan. Bal dowlad ku meelgaara ma baday saxiixi kartaa? Ma dhul Soomaaliyaday saxiixi kartaa? Ma cirid Soomaaliyeed? Ma waxba ma saxiixi karto, mana ku saqajaami karto. Marka wuxuu jecel yahay ninkii shalay asagu mucaaradka ahaa inuu yidhaha aniga dowladdeedii aan wax laga sheegin. Dowladdiisu waa dowlad fajiista. Waan fahnay inay dowlad fajiistaa tahay, waana nacnay inay dowlad fajiistaa tahayna, waa la garanay, waana ka diidnan ku leeyahay aniga. May fahantay? Naqnaqlayaasha, caadaqaatayaasha, wadaadada meesha ku jira yaa oo diinta yaqaana yaa oo dhacaaya oo xaqanaaska islaameed cunahaya, dadkii lahaana ka baahan yihiin oo loogu soo talagalay, ayaka looguma soo talagelin ragga Villa Soomaaliya jooga. Ya aakhiratii Rabbi baa sugayso su'aala iyaduna. Nimanka batroolka u kala cararaya Soomaaliya oo ninba agency gooniya uu wato, ya waxay wada raadinahayaan waa sheri iyo 200 hadday uga soo baxayso, hadday uga soo baxayso 10 boqol, lama yaqaano, 300,000 hadday uga soo baxayso, lacag la dhacaa la wada raadinoyaa meesha. Ma fahamte? Marka taasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay ninka la leeyahay xildhibaan muxuu ahaa Jeesow, Hawiyana ma matashid, Gaaljecelna ma matashid. Afkaad iska xumaysay, afka ayaad iska xumaysay. Waxaa la yidhi af wax cunay maha maxaa Soomaali maxay tiri? Af wax cunay xishoo, af wax cunay xishooyaa la yidhi. Waa dejisay, waad cuntay. Marka waa bambadu inay kugu socoto aa hadashid, waa lagu gaarsiiyey. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddii Gaal Jecel ay imaqlaayaan, cidda Hawiyo Gaal Jecelaan la hadlaaya. Gaal Jecel waa rag Hawiyaaya. Xildhibaanada dambe oo soo baxaaya ya waa inaad attenti ka ahaataan caadaqaatadayaasha noocaasa ku jira oon asxaab nii falin ogaadeen. Waxaan leeyahay ninka Xidig la leeyahayna waa in laga qaadaa oo nin kaleeta la geystaa. Wa kulli waa in la iska wada ilaaliyaa kulli caadaqaadatooyinka aana wadamadooda wax u dhisin oon wax u qaban oo tuugada dowladda maafiyada ah wax ka helay oo ka cunay waa ka diidnaa annaga. Marka Gaal Jecel waxaan ku leeyahay ya waa inaad xildhibaan Jeesow aad iska ilaalisaan, uuna dib dambe kursi aad leedihiin, una baarlamaanka dhexdiisa inay ku matelin. Diinta Nebi Maxamedna adinkay inii roon tahay. Markee fadeexadaa inii taalla. Lacag markuu cuno nimanka kala caayaa, lacagta markuu cuno nimankuu caayaa. Marka waxaan leeyahay cidda Gaal Jecel, xildhibaanka dambe oo soo socda waa inaad iska ilaalisaan. Jesowna markay u dhammaato hadda ftadaa raati looga dhuftaa, ma noqonayo markasta xildhibaan. Taas anaa kaa ballan qaaday. Markaad ka qaadaan oo ku kala adkeentaan, ma geli karaa inkay baarlamaanka, ya ma geli karo inkay baarlamaanka. Mid waa taas. Seeraalaan ka hadlayaa, cidduu ka dhashay. Life waxaan leeyahay Seeraal iyo ninka la leeyahay Xidig. Horta Xidig waa nin tuuga, nin dhakhtara, mar kastana wuu kusoo celcelinaya, aan sheego magaciisa ugu soo dhaco. Nin dhakhtara ya ma aqaano videogeyga wax ku dhacay. Xalay diyaaro ahaa, waa inisoo qaban lahaa, hadda waaba kanaya asagoo diyaaro kor saaran. Ma aqaan wax ku dhacay. Waxaa umalaynaa maantaa taleefonka la taataabtay, adinkoo raalli iga ah, maantaa la taataabtay. Marka qofkii saddex kaamiro leeyahay oo taataabtay ayaa wax isi iga yiri. Markay kaamirooyinka waa saaran yihiin, dadkiina waa saaran yihiin, maaragta waa mid weyn oo Samsung oo saddex kaamiro leh. Marka sorry, laakiin ballan waxaan ku qabtay birri inaan idin soo wada qabta kulligiin. Hadda waa isku dayey, ma aqaano waxbaa si kaama hadaayitaa la iga taataabtay. Raalli ahaada, maraan gabadheeda shaqa kasoo qaadaya qof intaan soo maray igu iga taataabtay. Marka waxaan leeyahay nimanka Ogaadeen, waxaan leeyahay waxaan inka baryayaa oo inka baryayaa, dowladda la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowlad maahan, waa tuugo. Ninkuna markuu tuug yahay, tuugga kaloo waxadahaya ma qabanaayo. Anigu fiiri, anigu wixii laxadaan ka sheekaynayaa, wax shaksiyan oo aan isaga ku abbaaraya madaxweynehayga ma jirto. Aniga risbedan sida kale ugu hayaa, laakiin dhaqaalaha waddanka iyo ciidda markii aad ku xadgudubto, aniga waa hadlayaa. Ciiddaydaad ku xadgudubtay, calankaygii aad been ka sheegtay, kitaab jaamacoo aad ila sheegatid aad ku dhaaratay, haddana waxaad arkaad samaysa. Ilaahay mar kasta waa joogaa.
Ha kuu sheegaan wadaadada jooga Villa Soomaaliya, ya Sheekh Nuur Baaruud iyo hebel wajiis baa la dhahaya, ha kuu sheegaan. Diinta si fiican u yaqaanaan, sida wax loo dhacana waa u yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay cidda Ogaadeen waxaan ka codsanahayaa oon ka codsanahayaa, anagoo wada salaamahayo, salaan sharafa, meel ay joog, meel kastay adduunyada aad ka joogtaan in ku salaamahayo, dabad iyo gudaba. Waxaan in ka codsanahayaa, walaalayaalow, nin waxaa jira oy Soomaali iska dhaleen, waa taqaanaa Carabteennii iyo Soomaali Maryooley. Waxau degan yahay Villa Soomaaliya, meel adigu ilaa 100 tilaaba u jirta waa gurigooda. Waa guri la yaqaano oo caana, oo guryihii hore Soomaaliya dadkii dhaqnaa ay lahaan jireen, oo Soomaaliya lagu soo qaadan jiray, maxaa la yidhaahaa, joornaalada. Ninka Xidig la leeyahay, ciddaasu markii dadkii dhinteen waa la kala cararay, waa tii xabad waa waxaas ah. Dhakhtarkan Talyaanigu joogaa. Alxaasil, dadka waxay rabaan gurigoodii inay usoo noqdaan. Xidig waa loo tegey, lacag buu weydiistay, wax uu gurigaas ka qabtana male. Ninkii waardiyaha aan jirana dilya area lama hayo meel uu ka saaray oo cidda u waardiyan jiray guriga. Waa ko second, gurigii nooga bax, maanta waa u baahannahay ayaa la yiri. Ani gurigan waa sameeyey, waxbaan kusi sameeyey yiri, waxbaan uqa qabtay. Waa been, waa qorye qorye iska rur loo wada jeeda waayo. Waxbaan u qabto yiri, waxa uu u qabto alla leeyahay ma jirto. Ya gurigu waa guri caan oo la wada yaqaano. Marka ninkan waa dhakhtar. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa loola ballamay, Allaha sharfo, nimankii u geeyey, madaxweynaha loo geeyey. Madaxweynaha markii gabadhii wiilka datoorka walaashiisa ay u tagtay, wuxuu ka ballan qaaday in uu uga saarahayo, waa ciduu yaqaano asaga naftiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu gurigooda uga saarayo uu ballan uga qaaday. Wuu ka seexday madaxweyne, madaxweynehina waa ka seexday. Markii uu yidhi waa ka saarahaya, lacag baa loo dhiibay boorsaan. Waxaa la yidhi adiga iyo Seeraal israacaa la yidhi, warda soo weerara ninka la leeyahay Axmed Madoobe, soo weerara la yidhi. Axmed Madoobe ilaah iyo shicibkiisaa jecel, maxaa ku weeraraya Axmed Madoobe? Marka Ogaadeenka qurbaha jooga ama kuwa gudaha jooga, waxaan ka codsanahayaa, dad islaana ayaanu nahay, mana feecno waxyaalaha qaarkood in layskugu dulqaato. Aniga sharafaan inii hayaa, sharaf weyn ayaad xaggayga ka mudantihiin. Waxaan rabaa wiilkaas dhakhtarkaa inuu Soomaaliya maanta wax u qabto, wax taruu rabaa, inuu waddankiisa ku noqduu rabaa, inuu gurigiisa hooyo, gurigiisa aabbo ou ku dhashay, asagoo maanta 60 jir yahay dhakhtarkaas, gurigii uu ku dhashay waayo guriga maanta Xidig degan yahay. Marka waxaan rabaa inta laysku tago, Ogaadan iswacaan, in Xidig gurigaas laga saaro, sababtoo ah madaxweynihii dhammaa oo loo tegey wuu ka saari waayey. Marka halkaasi dhow waxaa ka kacaysa fidno. Wiilkan ree abti waxa uu ahaa cidda Abgaal la leeyahay, waynan ogyihiin, wayna yaqaanaan Abgaal gabadha dhashay wiilkan si fiican ayaa loo yaqaanaa. Sheekh Shariif iyo waa yaqaanaan Xasan Sheekhba iyo niman badan oo meesha jooga iyo Muse Suudi iyo gurigan waa family tilmaaman oo la yaqaano, ma fahantay? Marka waxaan ini leeyahay, waxyaale waxaa jirta aanan ilmaha abtiga loo yahay waxooda aan lagu saqajaamin. Marka anigu Ogaadan sharafaan u hayaa, waa dad aad u sharaf leh, waa dad garasho leh, waa dad garta yaqaana, waa dad garami kara markii lasoo hor fadhiistoon kaa niiclaynaynin. Marka waxaan idinka codsanayaa wiilkaas dhakhtarkaa in gurigiisa looga saaro ninka Seeraal oo biliiliqada intaasoo sano uu ugu jiray uuna shilin ka bixinin. Madaxweynahana qolkii uu ka qaaday hadda annaka shicibka Soomaaliyeed anna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lagu bartay, kelmad xalaala afkaada kama soo baxdo, hal kelma xalaal afkaada kama soo baxaan ku leeyahay, ma fahamti? Kelmad xalaala ma taqaanid. Gabar baa laguu keenay, ragaa taqaano, saaxiibada ayaa kuu keenay, waxaa tiri waa kaaga saarahaya, waanad ku daadisay. Marka adig yaa madaxweyne u tahay haddaad tiri xaqan soo celinaa biliiliqadiiba hadaad ninkaanaad u jeedo lagaaga soo dacwooday oo dadka lacag weydiinaya aad gurigii dadka uga saari weysa? Seeraal waa isku dayaa inaan taabto. Halo, haba me maqlay habrir? Waa kaas, ma aqaan, way iga taataabteen, soo uma jeedi, dad baa iga taataabtay kaamirada, waa la iga taabtay kaamiradeeda maanta, sorry. Marka waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, waxaan idin leeyahay ma jirto. Waxaa la yidhi musuq maasuqaan la dagaalamaynaa. Wax musuq maasuq la yidhaaha ma jiraan, musuq maasuqi ayakaa wada. Marka anigu waxaan leeyahay dadkiina waxgaradka oo Ilaahay ka cabsashada oo Soomaaliya jooga ama dabadda jooga, dadkii cuntadii loo soo dhiibay maatooyinkii Soomaalida ama lacagtii maaragtay deeqda ahayd oo loogu talagalay dadka dhulka yaalla in la dhacay oo la xaday waad ogtihiin.
Maantana waad aragteen lacagtiinaas in lala gooyey oo lacagta ciidamada lala gooyey oo Fahad Yaasiin uu ka dambeeyo oo Farmaajo hadda caawa caloolxumo uu ku jiifo oo ogaa wax ka dhexeeya. Ilaahay labadoodaa is og. Diidiino waa lagu tashada oo yiri sorry, Ilaahay ma joogino meesha la iigu tashanaayo. Maatada Soomaaliya ilaaha u maqan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, respect weyn inaan kuu hayo waad ogtahay. Maalintaad madaxweynaha noqonaysay dadka ku taageersanaayaan ka mid ahaa. Facebookgayga public u furan yahay, dadka ku daafacayaan ahaa. Maantana waxaan arkaad samaysa ma lagu aamini karo. Maanta aaminaadda iyo maradu waa kaa dhacday, may fahanti? Waxaan arkaad Galmudug ku samaysa yah ma aqaano. Bila Soomaaliya markuu kuugu yimid Axmed Ducaale Gella, waxaad soo siiseen Axmed, waad soo aamusiiseen. Wixii adiga lagugu aamusiiyey asna ku aamusiisay. Aad faylaha jirta oo hal kelmad maanta hadduu yidhaha, kelmad labaad aan soo celinayno. Faylahaad caadi u goysay Axmed Ducaale, maxaad ku soo akriseen adiga iyo wax meesha kuu dhooban? Maxaad soo siiseen? Ya wejigiisa dhan waa rogmeeye. Maxaad soo siiseen? Soomaali oo dhan waa la socotaa, waa la wada wiiri, waa la wada arkay video uu fadhiyay Axmed uuna hal kelmad ka badan uuna dhihin ya. Laakiin Axmed Ducaale, madaxweyneheeni Galmudugo, waxaan kaa codsanayaa inaad dhulka ka kacdid, inaad dhulka ka kacdid, inaad shicibkaada u kacdid ilaa intaad iska wareejinaysid xilka. Adaa madaxweyne ka ah, may fahantay? Sunna Waljameecana hadda way fahantay. Wow hadlay ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Sheekh Shaakir baa la dhahaa. Sheekh Shaakir wou hadlay ya asaga hadalkiisa dhanba wuxuu ku xirxiran yahay dowladdiiyaa nooga baxday. Marka waxaan ku leeyahay dhulka ka kac, Galmudug ha la dhiso, wiilka yar oo jaamicigaana ha la soo saaro, ood ogaan doontaan dowlad iyo siyaasadda aanan u shaqaynahayo reer Galmudug, dowladdana la shaqayn doono, laakiin aanan yeelaynin ii saxeex warqadan Galmudugaan meel hebel boos ka rabaayo. Odawaa waxaa la isku haystaa waa saxeexu. Saxeexu waa khatar. Waxaad saxeexaysid ama saxeexi doontid ka fiigno waan ku leeyahay aniga. Taasaan taasna leeyahay. Waxaa ii soo haray ninkii oo Kenyaatiga ahaa, waxaa la yidhaahaa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale, oday xun oo saqajaan uu isku daatay baa tahay, oo dowladda Kenya ka tirsan oo ku jira golaha Kenya. Waanad edab darantahan ku leeyahay. Xalayna waa ku idhi, caawana waa ku leeyahay. Qaranka Soomaaliyeed ayaad meel uga dhacday, madaxweyneheenna sharaftale ayaad cayday. Annaku waa dhaliili karnaa, waa sheegaynaa wixii Soomaaligu, laakiin adigu Kenyaati baa tahay. Shaqaad afaaraha Soomaalida aad ku leedahay ma jirto. Haddaad iska dhaadhicisa Kismaayona waa Kenya, Kenya maahan. Anaa kuu sheegaya, Kismaayo waa Soomaaliya. Meesha adiga Wajeer iyo meelaha kuu dhow oo aad tagteen haddaan soo celinaynaa. Soomaaliya markay isku tootoostay soo horgasho oo la wada fadhiisto ya oo dad sharaf ay kasoo baxaan, waa soo celinaynaa. Ingiriiskana waa keenaynaa, maxkamadan saaraynaa, asaasiyo u gooyey. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, aad baad saqajaan u tahay. Waa la mahmaahaa, qofka waa lagu dhega hadlaa, laakiin nin dhan oo weyn oo aabba ah oo madaxweyne ah, waryaa see ku keentay in naag uunsi shidata aad ugu mahmaado? Waryaa saqajaanyo, waxaa u malaynaa adaa shita uunsiga no, adaa shita Aadan Barre Ducaale, adaa shita walaalkay uunsiga no. Markaasaa waxaa istiri reedha amow shitaa asaguna. Maxay Cabdullaahi Farmaajo ma shito unsi, laakiin adaa shita unsiga. Waxaana kaa codsanahayaa, madaxweynaha Soomaaliyeed ayaad caayday, gaf weyn baad u geysatay. Gafkaas inaad raalligelin aad ka bixisaan rabaa ani ya. Annakaa haysana madaxweyneheenna, adigu Kenyaati baa tahay, Kenyaati af Soomaali ku hadlaayaa weliba tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ma caayi kartid. Waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeedna kelmaddaas waa inay ka kacaan. Barkee hadduu annaka waa ognahay inuu xun yahay madaxweynaheenu, laakiin nin Kenyaati inuu Maxamed oo caayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo yidhaah naagaan weligeed unsi shidan, markay unsi shidato meel kastay iska gubtaa. Ilaa shalayna waa iri, ilaa doraadna waa iri. Kelmadaasu mahmaahna ma gasho, kaftanna ma gasho. Nin weynna yaa oo siyaasad ku jira wax afkiisa ay kasoo bixi karto ma ahan. Marka waa inaad ka geysataa excuse me aan kuleeyahay. Waryaa madaxweynaha Soomaaliya, calanka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya ayaad meel uga dhacday. Madaxweynahooda waxaa ku tilmaantay nin naag unsi shidanaysa. Waryaa waa idab daranta aan ku leeyahay. Kelmaddaas anigu waxaan leeyahay oo madaxweynaha lagu caayay kelmaddaas, Soomaali Maxamedey haddaad imaqlaysaan, ya iska dhaafa mucaaradnimada iyo maxaafidnimada aad ku jirtaan. Kelmaddaas madaxweynuhu lagu yiri waa kelmad buugga Soomaaliya u geli doonto, waana ceeb Soomaaliya usoo hoyatay.
Ya nin xun oo ka tirsan Kenya inuu caayo madaxweynaha Soomaaliya, ya birina ku kalaa ku caynaya madaxweynaha kaloo ku yimaada. Marka waxaan ku leeyahay kelmadaasu ninkaasu iyo dadka Wajeer degan oo ku qosqoslay oo la socday, ya oo nothingka ah, nothing aan u aqaanaayo, ya kelmaddaas dowladda Kenya waa inay excuse me ka bixisaa ama dacwan ka gudbinaynaa. Aadan Barre, dacwa lagaa gudbinahayaa, waana inaad raaligelin weyn aad ka bixisaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad tirahaa raalli aho. Taasaan uga baxa. Waxaan leeyahay dhulka iyo ciidda ha loo kaco, dhulka iyo ciidda u kaca. Ya anigu ninka caydiisa waa uga soo horjeedaa madaxweynaha, dan man ii sheegaayo. Anigu mucaaradka fiiri, muxaafidaan asaan la jiray, maanta mucaaradaan noqday. Maxaa ku noqotaa i leedahay? Barkee waxaan arkay mafia is aruursatay oo Villa Soomaaliya wada dhex tagtay, iyo xildhibaanada caada qaadatayaasha ay u diran tahay, maaragtay, geedda $10-ka markay isku xiran tahay saas loo jafaayo, maaragtay, oo la siinaayo. Ya Salaad Cali Jeelle oo kale, war waxa waaye mucjiso. Jeso, xildhibaan Jeso, war waa mucjiso. Kulli waa wada caada qaadatayaasha wadaadada meesha fadhiya. Xaleed waxaan ka hadlaayo shiiku waa arkay text messagekaad soo qorteen. Aniga kulaylna iima ahan, qabowna iima ah, laakiin ballanaan ku qaaday. Waxaana leeyahay xaqa Soomaalida feerahu kasoo dilaacaya. Soomaalina waxaan u sheegahayaa meesha madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inayna siyaasad ku haynin. Beylana waa tuugga lacagta u xisaabiya iyo Afgooye. Laba ninoo kalena waa kusii jirtaa weliba, oo habeen dambe magacyadooda aan siinaayo. Waa niman qasila gatay, qasila. Waxaad aragtay baraakadii ku nool yihiin, maaragtay Xamar maryaha iyo baakadaha, ma aragteen? Waa lacagtoodii no. Waxa bangiyada ilmaha guryaha loogu gadanayo, ilmaha loogu war ilmahaada xaqanaas lama siiyo, tibeyay u dhimanayaan. Ilmahaada xaqanaas lama siiyo. Xoolaha dadka waa laga dheereeyaa xaqanaaska dadka. Urug aa ku dhacaysa qofka cuna lacagtaas. Sabab dadka iska lahaa ayaa ka qatan oo maatada ahaa oo weligood aana bixin oo waddanka joogo ku hoogo ku ba'ay. Marka waxaan leeyahay taasaa laga kaco, xisaabo xilman ahaa la qaado. Meeshaana waa tuuga, dowlad ma jirto. Waa kaasaa, saasaan ini leeyahay ku bashaarayst. Ha waxaan ka tegi lahaa oon ilowsanaa ninka la leeyahay Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh waxaa lagu soo dhaweeyey airportka iyo waxaa lagu soo dhaweeyey Villa Soomaaliya. Waan ogaanaynaa ilaa caawa wixii ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweynaha, in uu Danay iyo ay kasoo horjeestaan. Laakiin waxaan leeyahay shicibkiina Boosaaso, aamusnaanta iyo sharaftaad ku fiicantiina, sharaftiina lahaada. Deni lacag baa loo ballan qaaday, uu diiday, oo wuxuu ka xigay magaciisa iyo sharaftiisuu ka xigay. May fahamteen? Marka waxaan leeyahay waxyaalaha nacaska ay dowladdu samaynayso oo Puntland oo 20 sano soo jirto la dhahayay, oo gobolka ugu hor dhismo ahaa la dhahayay, markaan waqooyi ka saarno, ya waa waxyaalaha maaragtay hadda aad ku dhaqmaysaan. Ani waxaan leeyahay joojiya waxaad ka samaynaysaan iyo mooshinka aad ka samaynaysaan. Ma istaahila ninku. Intaas waa ka xiniya badan yahay Dani. Intaas anu ma aqaano, laakiin Dani waa ka xiniya badan yahay. Systemkiisa iyo doorashadiisaan la socday. Marka mooshinada aad diyaarinaysaan iyo lacagaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabo inuu Puntland ku kala dilo, adinkay ceeb inii soo hoyata noqonaysaa. Aniga intaas waa igala qaalisantiin reer Puntland. Waxaan ogaa hadduu ninkii nuxun yahay anke inaad tirahaan waa wanaagsan yahay. Dani waa dhaca waqtigiisa markii la gaaro, mid fiican oo wax kala maamula keensada. Laakiin in lagugu diro oo laaluush lasoo diro oo waddanka la baabi'iyo, marna jidka Gaalkacyo laga soo geliyo, marna dhinacan kale laga geliyo, waa adinkay sharaf darre inay tahay meel inay ka dhacaysaan. Ma fahamta? Waa marka ree abtigayna ku faanayaan waqooyi, Ilaahay ha dhaafe. Markaasoo kale ayagu waa jecel yihiin gooska ugu dambeeya ka qoslaana, moogtahay ya. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nimankan oo lacagta siiyey iyo ninkii ku-xigeenkiisa ahay waxaan arkay sameeyey ayaan dhexdaasa iyo war waa ceebi, joojiya. War waddanka hore u socdo. Owlaa mafia noo fadhida Xamar. Xamar dowlad ma fadhida, mafia fadhida. Mafia anaa kuu sheegaya, mafia fadhida meela ka duwan. Wax siyaasad la yidhaha kama jiraan Soomaaliya. Dariiqyadu waa wada xiran yihiin, Xamar weyna lama tegi karo. Marka waxaan leeyahay waa waktigii ay reexa markuna insha Allah biraan ka hadlayaaye ay harka iska qaadi lahaayeen ayakuna. Harka weyn oo saaran maanta waktigay iska qaadi lahaayeen ayaa la gaaray cidda reexa marna, especially reexa Marweyne. Waxyaale waxaa jirta aan loo dulqaadan karin, ma fahamteen? Waktigaad iska qaadi lahaydeenaa la gaaray, iska qaada. Waxaan leeyahay Ilaahaygii Rabbiga ahaa ina xaafido. Dadkii dhintay yaa ha loo duceeyo.
Ya oo maanta meesha ay tageen, sharafna Allaha siiyo. Waxay dowladdu ka damacsanayd, dowlad isku sheega joogta, wixii ay ka damacsanayd iyo sida ay noqoto laba isla inay u noqon weyday, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay, u duceeye mowtida, ha loo duceeyo dadkaas intii dhimatay, ha loo duceeyo waalidyadayna, ha loo duceeyo waalidiyoontoodii. Waxaan leeyahay, Ilaahay Rabbigay waxaan ka baryay Ilahay inuu ina xaafido uu tawfiiqa in ku simo. Meesha dowlad ma jirto, tuugaa jirta. Culimmadii la rabayna inay cadaaladda ka hadlaan, kitaabada u sheegaan, xaqanaaska ka dardaarmaan, xoolaha la xadayo oo ciiddu leedahay oo dhulku leedahay. Fiiri, ciidda cunto ma cuntay, shicibkiisaa cuntada cuna. Markii cuntadii gargaarka ahayd ama lacagtii loo soo dhiibo wax loogu dhisi lahaa ama wax loogu qaban lahaa ama isbitaallo loogu furi lahaa wax laga cuno, waa xaqanaas. Markaan xoolo kuu dhiibto, anigu waa ku Aamina, Ilahay ka sokow. Marka dowladdii aan aaminaan wax u dhiibanay waa dowladda maanta na qiyaantay. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay, Ilaahay hayna xaafido. Ilaahay waxaan ka barina Soomaaliya dowlad fiican oo ajiib leh Ilaahay inuu keeno, nin aan wax ka dhisanayno wax u dhisaaya. Marka waxaan Soomaaliya in ka dhaadhicinayaa, mucaaradka ayaa lagugu dirin. Mucaaradka waxbuu hagaajiyaa, wax ma xumeeyo. Mucaaradku waa ninka dantaada ka shaqaynaya. Wuxuu dowladda ku dhaliilsan yahay ayuu ka hadlaa mucaaradku. Dowladda inay kursi lasoo fadhiisatay, la dhiiltatay, haye maxaan ka tagaa, maxaan sheegnaa, waxaasan sameyna, waxaan aan joojinaa la yidhaahaa. Laakiin ma ahan in mucaaradka lagu hor yimaado. Mucaaradka qof celin kara male. Baarlamaanka qasabay ku imaanayaan, golaha shacabka. Adduunyada waa wax international. Soomaaliya gadaal gadaal u socon mayso, waa inay hore hore u socotaa. Marka waxaan leeyahay, Fahad Yaasiinna ha la iska qabto. Cali Khaliif Galeerana insha Allah biraan idin ka sheekeynayaa wax allaaley wixii jira. Dad baa ii joogo ila soo xiriiri doona. Ninkan lacagta la dhuntayna waa Soomaalidu waagii wax kastaba ha iska ahaato, waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu lahaan jiray niman shibil oo dharcada iyo naago badan oo dharcado balwad xun ku jiro oo lahaan jiray. Laakiin qofka la raadinayo oo la tuunsan yahay waa lasoo heli jiray. Marka waxaan aanin ka codsan doonaa in naagaha ciidamada CID da in lagu badiyo, naagaha maaragtay dharka cad oo dabadaha ka shaqeeya adduun weynaha, sida Talyaaniga oo kale gabdhihii joogay, sida naagihii Maraykan joogay, sida naagihii Yurub joogay, naagihii Carabta joogay, kulli naaga iska caadiyo dowladda lacag ka qaatay ahaayeen, laakiin dowladda u qarsoono sirdoona. Marka waxaan idinka rabaa inaad samaysaan oo naagahaas aad ugu dadaysataan. Olba naagaan adeegsan jirnay. Nin haddii la adeegstada waa kan fayluhuna gooye almeen, naagtu noo daacad waaye, hooyo waaye. Marka saasaan idinka tagayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ina xaafido kulligeenba.